Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala dhaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa mar kale barnaamijkeeni ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga. Hadduu Allah awoodda inoo ogolaado, maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka sagaalaad oo ciwaankiisu uu yahay cudurrada la isqaadsiiyo iyo astaamahooda. Cutubkan cashirkiisa koowaad waxaan ugu hadli doonaa, insha Allahu tacaala, cudurka loo yaqaano jadeecada. Jadeecadu waa cudur ba'an oo si dhaqsi ah bulshada ugu faafa. Yani jadeecadu waa cudur ba'an oo si dhaqsi ah bulshada ugu faafa. Jadeecada marka waxaa keena virus la yidhaahdo morbillivirus. Viruskaas magacaas ayuu wataa. Jadeecadu meel kasta ee adduunka ah ayay ka dilaaci kartaa. Cudurkan la yidhaahdo jadeecada ee meel kastoo dunida ka tirsan ama adduunka ka mid ah ayuu ka dilaaci karaa. Hase ahaatee, wadamada horu maray, yani wadamada la yidhaahdo, yani wadamada horumaray, yani dhinaca technolojiyadda oo kale ama yani dhanka caafimaadka, waxa ay ku dadaaleen kuna guuleysteen, yani dadaal ayay sameeyeen, dadaalkoodina ugu guuleystay. Waxa ay ku dadaaleen kuna guuleysteen in cudurkaani ay ka badbaadiyaan ama ay ka ilaaliyaan caruurta iyo dhammaan bulshada, in cudurkan jadeecada laga ilaaliyo caruurta iyo dhammaan bulshada. Waxa ay adeegsadaan tallaal aada u baahsan. Yani jadeecada waxay leedahay tallaal. Marka yani waddamada aada u horumaray, si ay uga ilaaliyaan caruurta iyo dhammaan bulshada, waxay adeegsadaan tallaal la yidhaahdo tallaalka jadeecada oo markaas yani aada u baahsan. Dadka halista sareysa ugu jira qaadista jadeecada, yani cudurkan jadeecada in uu ku dhaca, yani dadka ugu jira halista sareysa, yani ama halista daran, waxaa ka mid ah dadka aanan laga tallaalin. Yani cudurkaani tallaal maadaama uu leeyahay, dadka aanan laga tallaalin cudurka jadeecada waxay ka mid yihiin yani dadka ugu jira halista aadka u sareysa, yani in cudurkaani uu haleelo. Lambarka xiga, waxaa sidoo kale ayagana halis ugu jira caruurta da-dooda ka yar tahay 5ta sano. Yani caruurta aan gaarin da-dooda 5ta sano aan gaarin oo 5ta sano iyo wixii ka yar, ayagana waxay ugu jiraan yani halis aada u sarreysa cudurkan jadeecada. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka uurka le, yani hooyooyinka uurka leh, ayagana waa ka mid, kuwaas oo aanan qaadan yani talaalka ka hortagga cudurka jadeecada. Hooyooyinka uurka leh ama haweenka uurka leh oo aan qaadanin tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada, ayagana waxay halisar ugu jiraan inuu haleelo cudurkaasi. Sidoo kale waxaa halis ugu jira dadka difaaca jirkoodu liita. Yani jirka bini aadamku wuxuu leeyahay unugyo ama waxyaabo oo difaac jir ayaa jira. Qof alaala qofkii markaas yani jir ahaan difaaca jirka uu aada u liitana, saameyn ayuu ku yeelanaa. Dadka khatarta ugu jira ayay kamid noqonaysaa, qofkaas oo kamid noqonaya. Waxaan fiirinaynaa marka calaamadaha lagu garto cudurka jadeecada. Calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Calaamadaha waxaa kamid noqon kara, jadeecadu waxa ay ku bilaabmaysaa yani marka hore dareere sanka ah. Yani qofkii sankiisa waxaa ka imaanaa dareere yani oo biyo ah, tusaale ahaan. Calaamadda ugu horeysa oo lagu fahmi karay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah biyo indhaha ka yimaada, qofkii indhihiisi inay biyo ka yimaadaan. Waxaa kaloo kamid ah qufac ayaa kamid ah iyo qandho daran. Calaamadahaas, qandho daran oo sareysa ayaa kamid ah. Intaas calaamadood yani waa calaamado kamid ah calaamadaha uu leeyahay cudurka jadeecada, balse ma ahan calaamadaha jadeecada oo keliya ku gaar ah yani ama ay gooni u leedahay. Saamaan hadda aan soo sheegnay waxaa laga yaabaa cudurrada qaar inay leeyihiin, balse jadeecaduna way kamid tahay. Waxyaabaha kale, kadib 2 ilaa 4 maalmood, yani oo hadda inta aan kasoo hadalnay ah, waxaa soo muuqanaysa ama soo muuqanaya finan. Finankaasi waa finan midab ahaan markii la fiiriyo guduud ah, caadi ahaan yacni ku bilowda wejiga. Finankaa qof ka soo muuqanaya waxay ku bilaabanayaan dhanka wejiga ayay uga bilaabanayaan, kadibna waxay ku faafayaan ama ay ku faafaan Jidhka hoose, kadibna garbaha ayay meelaha ay ka muuqanaan ay kamid tahay iyo lugaha. Marka aa fiiriso, yacni 2 ilaa 4 maalmood oo calaamadii aan soo sheegnay ay jireen, waxaa imaanaya marka finankaas, yani midabka ahaan midabkooda uu yahay casaanka ama guduudka uu yahay, ee ka bilaabanaya wejiga, ee kadibna ku faafaya jirka hoose, ee uusii gudbaya yani garbaha iyo lugaha. Finanku badanaa waxa ay sii joogayaan 4 ilaa 7 maalmood ayay ku oolayaan. Yani calaamadahaas finanka waxay ka muuqanayaan 4 ilaa 7 maalmood. Calaamadihii waxaa kamid a marka yani qandho, kuleyl yani ama xumad, waa calaamadihii kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah indha xanuun, yani qofki inay indhaha xanuunaan iyo indha cuncun, yani indhihii qofkii xanuunaya ee deetana cuncun uu imaanaya, yani indhihii qofki inuu indhihii maraamaro kale way imaanaysaa. Waxaa kaloo kamid ah hargab. Waxaa kaloo kamid ah afka gudihiisa oo dhibco cad lagu arko, yani dhibco cad in afka gudihiisa lagu arko, sida yani ciridkii oo kale way noqon kartaa, carabkii, meelahaas oo kale in lagu arko. Waxyaabaha kaloo kamid ah ama calaamadaha lagu aqoonsanayo kamid waxaa kamid ah yani dhuun xanuun. Sidoo kale waxaa kamid ah, yani adaaya waxaan soo sheegnay qufac, markaan waa qufac daran, yani qufac daran oo aad iyo aad yani zaaid ah, zaaid. Waxaan fiirinaynaa marka sida uu ku faafo ama ay ku faafto yani cudurka jadeecada, sida uu ku faafo ayaan fiirinaynaa. Cudurka jadeecada waxa uu kamid yahay cudurrada faafa. Horta marka hore wuxuu kamid yahay cudurrada faafa kuwa ugu dhaqsaha badan uu kamid yahay. Marka cuduradii faafa asagoo kamid haddana waxaa kamid yahay ama jadeecadu ay kasii mid tahay kuwa ugu dhaqsiyaha badanna faafitaankooda ee bulshadu ku faafa. Wuxuu kamid yahay kuwa ugu dhimashada badan. Jadeecada yani waxay kamid tahay cudurrada loogu dhimashada badan yahay ee ku reeba bulshada waxyeelo ba'an, yani waxyeelo ba'an, yani dadkii ay baabi'inaysaa oo dad badan ayaa u dhimanaya. Waxaa lagu kala qaadaa marka jadeecada, waxyaaba lagu kala qaado ama la isugu gudbiyo cudurka jadeecada, hawada ayaa kamid, yani hawadu ku faafaa. Cuduradu yani qeybaa jirta ee mid hawadu ku faafaa, ee mid isitagu ku faafaa, mid yani qaniyada waxyaaba lamidku ku faafaa, mid taabashadu, waxyaabahaas. Marka yani jadeecadu waxay kamid tahay cudurrada ku faafa hawada ayay kamid tahay. Qofka jadeecada qaba oo yani cudurkaas dhibanaha u ah, waxa uu fayruska bulshada ugu gudbiyaa marka uu hadlayo. Qofka jadeecada qaba waxaa lagu leeyahay yani xataa markuu hadlayo ee fayrusku uu soo gudbinaa. Qosolka oo kalaa kamid a, markuu qoslayo wuu soo gudbinaa. Hindhisyada waxyaabaa loo yaqaano ayadana waa ku gudubtaa, yani jadeecadu way ku gudubtaa, ama qufaca qufacaya, kadibna fayrusku waxa uu ku noolaanayaa hawada, hawada ayuu ku noolaanayaa ilaa 2 saacadood, yani 2 saacadood hawadii uu ku jiri karaa. Marka waxyaabaa uu ku gudbayay yani hadalkii iyo qosolkii iyo hindhistii iyo qufacadii intaas, marka yani muddo 2 saacadoodna hawada ayuu ku jiraa. Habka jadeecada looga hortegi karo marka cudurka jadeecada, habka jadeecada looga hortegi karo, jadeecada waxaa looga hortegi karaa qaadashada tallaalka la yidhaahdo MMR oo laga soo gaabiyey measles, mumps, rubella, yani rubella. Waxa uu kulmiyaa ama kulminayaa talaalka jadeecada oo ay la jiraan, yani talaalkii jadeecada oo ay la jiraan tallaalada loogu talagalay qaamuqashiirka iyo jadeecadii laftirkeeda. Marka MMR ayaa loo soo gaabiyaa, talaalkaas ayaa loo qaataa. Sawirkan meesha ka muuqda waa qaabka loo qaadanayo talaalkii jadeecada. Yani meeshani waxaa ka muuqato gacan muruqeedii markaas yani cirbadii lagu durayo. Dadka qaba jadeecada marka, dadka qaba jadeecada waxaa khasab ku ah in ay ka fogaadaan, yani in ay ka fogaadaan ama ay ka dheeraadaan xiriirka ay la yeeshaan ama ay la leeyihiin dadka kale. Yani qofka markuu yani cudurkii jadeecada uu qabo, maadaama hawada uu ku faafo, yani qofkaasi inuu ka fogaado yani dadka kale ee aan talaalkiina qabin oo cudurka inay qaataan oo kale ama qaadi karo inuu ka fogaado oo ay ka fogaadaan, yani dadka laftirkooda inay ka fogaadaan asaga laftirkiisa. Goobaha dadweyne oo kale qofkii inuu ka fogaado ilaa ugu yaraan 4 maalmood, yani muddo ku eg yani 4 maalmood oo buuxdo inuu ka fogaado tan iyo intii uu Finku ka soo baxay. Yani qofkan markii calaamadii finka uu isku arkay, ilaa 4 maalmood in uu yani dadkii ka fogaado oo aan loo soo dhawaanin. Yani dadka laga helay jadeecada ama u maleeya in ay qabaan, yani qofkan cudurkii waa laga helay oo waa positive, ama uu isu maleeyaa, uu isaga shakisan yahay yani inuu qabo jadeeca, inuu qabo isaga shakisan yahay, waxaa qasab ku ah in ay joogaan guriga. Yani qofkaas inuu guriga joogo, yani oo gurigii uusan ka tegin oo gurigii joogo, ka fogaadaan goobaha dadweynaha. Yani qofku markuu cudurka qabo, yani jadeecadii, inuu ka fogaado yani goobihii dadweynaha, ama dadweynuhu asaga ay ka fogaadaan labadaba, oo si dhaqso ah u tagaan goob caafimaad. Qofka calaamadahaas ku arkay inuu goob caafimaad si dhaqso u tago. Leyliga ayaan fiirinaynaa. Waxa aad ku qortaan calaamadda saxda, yani weertii run ah. Yani haddii ay run tahay calaamadan ayaad ku qoraysaa, haddii ama yani calaamadan aad ku qoraysaa tii been ah. Lambarka koowaad, yani jadeecadu waa cudur si dhaqso ah bulshada ugu faafa. Calaamaddu uu leeyahay hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay midba waa siinaysaa. Lambarka labaad, dadka ugu nugul waa kuwa difaaca jirkoodu sarreeya. Yani dadka ugu nugul cudurkan jadeecada waa kuwa difaaca jirkoodu aad u sarreeyo. Lambarka saddexaad, qufac daran ayaa ka mid ah calaamadaha lagu garto cudurka jadeecada. Lambarka afraad, waxaa jira daawo u khaas ah cudurka jadeecada. Marka dhammaantood yani tii saxana waa saxaysaa, tii qalad ahna waa qaldaysaa. Leyliga labaad, waxa aad ka jawaabtaan ardayay su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waa maxay cudurka jadeecada ama waa maxay jadeeco? Maxaa keena cudurka jadeecada? Waxyaabaha keena maxaa kamid? Waxaas waxaasaa keena. Tusaale ahaan, sheeg habka iyo sida uu ku faafo cudurka jadeecada, qaabkuu ku faafo inaad sheegtid. Maxaa kamid ah astaamaha lagu aqoonsado, yani ama astaamaha uu leeyahay ama ay leedahay cudurka jadeecada? Maxaa kamid ah ayagan inaad sheegtid. Marka in yani leyliyadaas aa kasoo shaqeysaan hadduu Allah awoodul inoo ogolaado. Guud ahaan marka darsigeynii maanta oo aan uga hadlaynay yani cudurka jadeecada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan darsiga iyo darsi lamid aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.